Aynu ku bilownay ee warbixinteenna waxaynu ku jalleeci doonnaa, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonnaa mas-uuliyiinta sarsare ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in tartanka orodka ciyaaraha fudud ee 10-ka kilomitir ay ku qabanayaan caasimadda Somaliland maalinta Jimcaha ee foodeyna soo saartay. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ku wargeliyeen dhalinyarada ku dhaqan markaasi magaalada Hargeysa inay tartankaasi ka qayb qaataan oo ay iska soo diiwaan geliyaan xafiiskaasi xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Haddaba guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Nageeye, ayaa ka xogaal warramay tartankaasi ay ku qabanayaan caasimadda Somaliland, waa tartankaasi orodka ee 10-ka kilomitir. Waxaanu dhalinyarada markaasi uu ku booriyey in markaasi ay ka qayb qaataan tartankaasi orodka. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahin dheer ka bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, caafimaadka na siiyey, caafimaadka nagu soo kiciyey. Runtii waxaan marka labaad ka mid mahad celinaya Radio Hargeysa iyo wariye Caydaruus oo runtii mar walba nagala shaqeeya ciyaaraha iyo wax kastoo runtii aan u baahnaba. Saaka halkan waxaan runtii aanu bulshooyinka reer Somaliland kala socodsiineynaa in maalinta Jimcaha ah gelinka hore subaxnimada aanu qaban doono tartan 10 kilomitir ah oo lagu soo khatimayo horyaalka horyaalada orodada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socday garoonka Hargeysa Stadium. 10-kan kilomitir waxa uu runtii kasoo qeyb geli kara dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Labada orodyahan ee runtii orodka ku guuleystaa waxay isku diyaarinayaan tartan half marathon ah oo runtii ka dhici doona dalka Jabuuti, oo dalal caalamina ay kasoo qeyb gelayaan oo Somaliland lagu soo casuumay. Intaa ka hadhay tartankaa Jabuuti ka dhacayaana kolley wuxuu dhacayaa bisha koowaad ee sanadka soo socda haddii la hadhaa 27-keeda. Inta ka hadhay muddadaana tababar bay sii qaadanayaan. Xiriirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la socodsiinayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland in runtii subaxnimada 6da oo gow ah dadka laga guri doono wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintu way socotaa oo waxay ka socotaa xafiiska xiriirka ciyaaraha fudud oo ku yaala Hotel Guuleed dabadiisa ama ku xiga hay'adda FAO oo ka xiga dhanka State House-ka. Qofkii runtii u baahan orodka inuu ka qayb galo soo diiwaangelin kara, diiwaangelintu way u furan tahay. Jimcaha gelinka hore orodkaasi noo dhacayaa. Waxaa runtii goobtu tahay dadku iskugu imanaya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaa lagu gabagabeyn doonaa isla wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, halkaasaa lagu bixin doonaa jaa-isadihii horyaalka horyaalada orodada iyo jaa-isada u gaarka ah 10-ka kilomitir. Marka xiriirka ciyaaraha reer Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idinku wargelinaya ciddii danaynaysa iskuullada, jaamacadaha, muxuu ahaaye, dadka kale ee aan jaamacada dugsigana aan dhigan ee xiiseynaya inay kasoo qayb galaan, dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dhalinyarta waan soo wada dhaweyneynaa. Orodka waa waxa keliya ee runtii aynu caalamka ku gaari karno, caalamkeenana runtii aynu ku gaadhsiin karno dunida. Waxaa orodka Jabuuti ka dhacaya inoogu xigi doona 27-ka bisha labaad ee 2022-ka inaan qabanayno Berbera International Half Marathon oo ka dhacaya magaalada Berbera, kaasi oo dhalinyarta Somaliland oo dhan runtii iyaduna ay kaga soo qayb galaan, aan runtii oo isa soo diiwaan geliyaan, aan runtii iyadana ku wargelinayo. Tartamadan socdana waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo cashuurta dadweynaha. Waxaan runtii halkan uga hambalyeynaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee ciyaaraha oo mar walba runtii si hufan oo wanaagsan noola shaqeeya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee dhalinyarada oo runtii ay ka go-an tahay. Si aad ogtihiinba, muddada uu xilka hayo madaxweyne Muuse Biixi in la qabtay horyaallo kala duwan, tartamo kala duwan. Keliya waxaa xukuumadda iyo ganacsatada aan ugu baaqayna haddaan nahay xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland in garoorka rabadh la dhigo Hargeysa Stadium si shuruudaha caalamka ay naga doonayaan u buuxino. Ciyaaraha fududna waa waxa keliya adduunka maanta aqoonsi aan kaga heli karno. Dalal badan oo adduunka aan la xidhiidhnay waxay nagu xidheen rabadhkaas si aanu tartamada caalamka uga qayb galno. Taasina waxaan rajeynaynaa Ganacsatada iyo xukuumaddu inay runtii usoo jeestaan, maadaama ay dhalinyartu tahay hanti qaran oo la wada leeyahay oo u baahan in la carbiyo, lagala dagaalamo mukhaadaraadka iyo balwadaha iyo wixii lamida. Sidaa daraaddeed waxaan ganacsatada ugu baaqayaa, maadaama waxa kastoo ay hayaan cidda isticmaalaysa dhalinyar tahay, in ay runtii ay maalgashadaan dhalinyarada, tacabna ay geliyaan, garoonka Hargeysa Stadium la dhammaystiro oo la israaciyo sida kubadda cagta loogu dhigo roog, annagana inuu lagu dhigo qeybtaas oo runtii noo fududeynaysa inaan aqoonsi dhow la yeelano xidhiidhada ee geeskan Africa oo noo ballan qaaday. Kooxihii baa noo dhisan. Sanadkii waxaanu qabnay 12 tartan iyo saddex tartan oo dibaddana laga soo casuumo. Runtii tartamo joogto ah baan fulinay intii aan xilka haynay oo muddo 2 sano ah. Waxaan rajeynaynaa halkaa iyo meel ka badanba inaan runtii aan gaadhsiino. Waxaan u hambalyeynaya dhalinyarada jecel ciyaaraha orodada, ciyaaraha fudud. Waa soo dhaweyneynaa, diiwaangelintu waa socotaa. Balanteenu waxa weeyaan Jimcaha gelinka hore, insha Allah biidni Illaahi kariim, inuu tartankaasi noo dhacayo, annagoo markii hore jalwadkaygii hore ku gudbinay inuu gelinka dambe dhacayo. Waxaa noo suuroowday gelinka dambe, maadaama garoonka Hargeysa Stadium ciyaara ka socdaan, inaanu runtii ku gebagabayno orodka. Marka gelinka hore ayaan u bedelnay. Intaana dadweynaha la socdaan, dadkana waa la wadaagi doonaa jadwalka, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadku inay si soo diiwaangeliyaan oo isku diyaariyaan inay ku guuleystaan tartanka 10-ka kilomitir, isla markaana ay ka faa'iidaystaan fursadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo matalayo ee laga soo qeybgalayo tartanka half marathonka ee ka dhacay dalka Jabuuti bisha koowaad ee sanada 2023-ka. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa xiriirka ciyaaraha fudud, shaqaalihiisa iyo bahda saxaafadda oo mar walbana la shaqeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.